Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa si rasmi uga dhagax dhigay deegaanka Guryosamo oo ka mid ah IDP-yada magaalada Burco riigbiyood cusub. Dhagaxdhigga riigbiyoodkan oo ay fulinayso shirkadda Somdrill ayaa waxaa iska kaashaday hirgelintiisa bulshada oo ay qayb ka yihiin qurba joogtu. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigga riigbiyoodkan deegaanka Guryosamo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, xildhibaan Axmed Maxamed Afyare, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha Burco, mas-uuliyiinta shirkadda Somdrill oo qodaysa riigan, madax dhaqameed iyo bulshada deegaanka Guryosamo. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta Cabdikariin Siciid Barre oo ku hadlayay afka shirkadda Somdrill oo fulinaysa qodidda riigbiyoodkan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somdrill ee ceelka qodaysa, ceelkan maanta aynu wasiirku inoo dhagax dhigi doono tuulada Guryasamo ee gobolka Togdheer, waxaa runtii hawshiisa iska kaashaday dad deegaanka ah. Arrintaas waa arrin guulo weeye. Waa kolley gobolkeenna waa riigga maanta ugu capacity-ga weyn leh, 1700 mitir buu qodayaa. Runtii waxa weeyaan u yaraysan mayno hadday noqoto dhammaan howlwadeennada shirkadda. Si deggan oo taxadar lena waan u eegnay deegaanka iyo ceelashii naga horreeyey iyo caqabaadkii ka hor yimi.
Geestooda waxaa iyaguna dhagaxdhigga rigbiyoodkan laga hirgelin doono deegaanka Guryosamo ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xildhibaan Axmed Maxamed Afyare, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Faaraxa, maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, Suldaan Maxamed Yuusuf Biish, Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim iyo guddoomiyaha deegaanka Guryosamo ee laga qodayo rigbiyoodkan, kuwaasi oo ka hadlay ahmiyadda biyuhu u leeyihiin nolosha. Waxaanay uga mahadnaqeen qurba joogta isxilqaantay hirgelinta ceelbiyoodkan iyo shirkadda Somdrill oo fulinaysa qodidiisa.
Guddida u socota Guryasamo oo doonaysa in ay ka dhisto ama ay ka taagto riig oo dowladdii iyo shacabkiiba ay ku dhan yihiin, marka hore mahad Ilaahay baa iskale, waanu mahad celinaynaa.
Waa dad u baahnaa biyaha, waa dad baahi weyn u qabay oo ilaa inta ay deganeen booyada u dhaaminayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cid kasta oo ka qayb qaadatay, ciddii wax ku darsatay iyo ciddii hindisaha lahayd iyo ciddii ka shuuraysay, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, gudoomiye ducaynayay.
Aanu tacabkeenna mid qaran iyo mid dowladeed iyo mid qurbajoog oo maanta ummadda halkaa taalla ee baahan ee biyaha u baahan in maanta tacabkaa ay soo galeen ee aynu maantana madasheeda u wada fadhino, inaan Ilaahay dhammaanteen baynu u wada khasaareen baynu Ilaahay ka baryana.
Dad shacaba baa majoritigiisa lahaa oo soo ururiyey. Dadkaasi dee ma sii wadi karaan, way ka hadheen. Halkan dee dawladdii baa joogta, dawladdaas iyadaa bahalkaa ka mas-uula, insha Allah bismillaahi kariim, oo mas-uuliyaddeeda dee leh oo ilaalinteeda leh. Dadkan loo keenay waa dad danyar oo aan waxba awoodi karin.
Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an oo wasiirku hogaaminaya biyaha in qaranku wada gaadho biyo ku filan oo macaan oo taya leh. Taasina waa ballan meel kasta oo loo arko, meel kasta oo la sahmiyo in biyahan qaranka la gaadhsiiyo, hadday ceel noqoto, hadday dhaambiyood noqoto, hadday noqoto biyahan cirka la qabto. Waa wasiirku nagu hogaaminaya, madaxweynuhuna oday ugu yahay qaranka inuu meel walba biyuhu gaadhaan. Dadka IDP-ga degeen, hadday tan tahay, hadday Xayar Cali tahay, hadday kuwan kale tahay, dhammaan waa riig u soo kordhay deegaankan.
Wasiir, dee sidaan horeba kuugu sheegnay, ceelkan waxaa isugu tegey dadkii dibadda ee jaaliyadii baa isugu tagtay. Waxay iyagu u awoodeen waxa weeye kalaankoodu wuxuu noqday inay qodaalkii ay bilaabaan oo dhammaystiraan. Wixii kale ee hawla oo inta qodaalka ku baxaysa labalaabkeed ku baxaysa way harsan tahay.
Dowladdeennu inay wax badan qabanayso, wax badanna ay ka tafadheer yihiin, laakiin qof kastoo muwaadina inuu dowrkiisa qaato oo maxay ahayd ka qayb qaato horumarinta deegaanka iyo guud ahaan qaranka, aad iyo aad baa bay ugu waajib u tahay, waana uga mahad celinaynaa. Sidoo kale wasiir, waxaan filayaa saaka waa bilow, waa la dhagax dhigayaa. Intii kale ugu muhiimsanayd Hadday noqoto mas-uuliyaddeedii iyo hadday noqoto wixii kaloo harsan. Wasiir, insha Allahu tacaala marti baanu kaaga nahay sidii hore loo sheegay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo goobta ka hadlay ayaa ku booriyey bulshada waxwada qabsiga iyo iskaashiga bulsho ee baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanada, isagoo uga mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta ceelbiyoodkan.
Inaynu la qabanno wixii alla wixii aynu la qaban karno riiggaas intuu biyaha inoo soo saarayo ooynu ilaalino, aynu dhowranno. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sidii raggii iga horreeyaba dee ay carabka ku dhufteen, riigga marka la qodo hawlo badan baa u harsan, hadday mishiinadii tahay, hadday bamkii tahay, hadday deyrkii tahay, hadday ilaalintii tahay, hadday yaa hawl badan baa u harsan. Annana taa inaanu muxuu ahaa halkeeda ka qaadanno oo aanu dhammaystirno wixii ka dhiman ayaanu ballan qaadayna haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, wasiirka horumarinta biyaha oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo kuwa biyaha ayaa si rasmiya u dhagax dhigay riig biyoodkan ay qodidiisa fulinayso shirkadda Somdrill ee deegaanka Guryasamo. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.